Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka soo cararay degmada Cadale kadib markii uu ogaaday in argagixisada Shabaab ay degmada Cadale usoo jiraan wax ka yar 15 kilomitr. Xasan Sheekh dib usoo noqoshadiisa Muqdisho, sababta oo kusoo beegantay xilli ay kusoo dhowaadeen degmada Cadale, markii uu Muqdisho yimid kulamo uu la qaatay saraakiil iyo dad ku dhadhow oo isugu jira beelaha Abgaal iyo Habargidir. Warbixin xasaasi ah ayaan idinkaga sidaa. Sidoo kale waxaan isdul taagi doonaa dowladda Soomaaliya waxaa u diiwaan gashan 40,000 oo ciidamada xoogga dalka ah. Hadda waa SNA keliya 40,000, kuma jiraan koofiye casta, kuma jiraan Haramcad, kuma jiraan asluubta, kuma jiraan booliiska. Waa keliya xoogga dalka, military. Ciidamadaasi imisaa ka hartay? Guud ahaan dowladdu hadda gacanta ma ku wada haysaa? Madaxweyne Farmaajo ayaa ku wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 31,000 oo askari oo xoogga dalka ah. 9,000 ayuu ku daray Madaxweyne Xasan Sheekh, sidaas ayaa 40,000 ku noqdeen. 2025 ciidamadaasi maxaa laga hayaa? Waan isdul taagi doonaa, barnaamijka ayaana kuugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadyada ugu dambeeya, marxaladaha soo kordhay iyo halista argagixisada ayaan wax badan ka dhihi doonaa. Barnaamijkan iyo barnaamijyo kale mar kasta waxaad ka daawan kartaa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe ii saar. Haddaadan ku cusbayn, mahadsanid la jooga aad ila joogto. Kusoo dhawow mar kale barnaamijka faahfaahsan iyo channelka Aftahan Production. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa 2022, 15-kii bishii shanaad markii ay ku guuleysatay tartankii adkaa ee madaxweynenimo, Madaxweyne Farmaajo ayaa 20-kii bisha, 5 maalmood kadib doorashadii dalka, wuxuu ku wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo aad u tababaran oo guud ahaanba xoogga dalka ka kooban, marka laga soo tago koofiye casta, Haram cadka, booliiska iyo asluubta. 31,000 ayuu Farmaajo ku wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadda waa 31. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tababaray intii uu joogay talada dalka ilaa iyo xilliga 2025 ilaa iyo 9,000. Waayahay, 31 ilaa iyo 9, 40,000 oo ciidamada xoogga dalka bes, oo aynan ku jirin ciidamada kale, koofiye casta iyo Haram cadka iyo booliiska iyo asluubta kuma jiraan. Ciidamadiiyaa marka baadigoob ku samaynaynaa, ilaan dowlad haysata 40,000 oo ciidan keliya maanta kuma soo jebi lahayn deegaano ku teedsan magaalada Muqdisho. Suurtagal maaha 40,000 oo ciidan dowlad haysata ayaa maanta Shabeellada Dhexe cashiradii la ogaa loogu dhigayaa. Suurtagal maaha. Sidee ku dhacda marka 40-kaasi kun ee 31,000 kamida uu Madaxweyne Farmaajo ku wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa hadda gacanta lagu hayaa? Aad baan uga xumahay. Tirada gacanta lagu hayo waa tiro qof kasta oo Soomaali ah aad uga naxayo. Wax kalena ma aha, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu hayaa hadda 11,000. 40-kii kun 11 kunaa laga hayaa. 11-kiina waxay ku dhex milmeen ciidamada maleeshiyaadka beelaha oo iyadana xanuun inteeda la ega. Ciidankii xoogga dalka markuu meesha ka baxay, ujeedadii marka hore loo tirtiray wax kale ma ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diidanaa ciidamadaasi faraha badan ee xoogga dalka haddii uu berrito kursigaasi ku dhego ama ay dhacdo inuu muddo kordhin uu raadiyo inay dhabar jibiyaan. Baqdintaasuu qabay. Marka wuxuu islahaa intaynan soo gaarin iska moos. Sidaa darteed ciidamadii saasuu ku kala dirdiray, oo mid la dilay oo Shabaab afka loo geliyey, la dhabar jibiyey, mid baahi awgeed uga cararay maadaama mushaarkii ciidanka aad loo yareeyey, iyo mid aanan ku kalsoonaan waaye maadaama la mishimay saaxiibadii. Waa lagu kala yaacay ciidamadii. Ugu dambaynna waxaa la soo gaaray dagaalka rogaal celiska argagixisadu ay soo qaadeen. Madaxweynuhu isagoo wax ciidana gacan ku hayn ayuu habeen iyo maalin wuxuu meediyaha iyo masaajidka gudaha madaxtooyada ka dhex dhihi jiray: "U joojin maayo, yeeli maayo, xoog baan ku maquuninayaa, 9 saaco habeennimaan ka duldegayaa, qof alle iyo qofkii aan u arko qarankeena waxuu dhimayo gurigiisa loogu dhacaa, waa la weeraraa." Waxaadba moodaa madaxweyne haysta in ka badan 100,000 ama 200,000 oo ciidan. Hada waa madaxweyne maanta masaajidka Cali Guduud ka dagaalami la, masaajid Cali Guduud madaxweyne ka dagaalami la ayaa habeen iyo maalin waxa uu meediyaha iyo masaajid gudihii la taagnaa go'aano ad adag: loo joojin maayo, Axmed Madoobe waa cadow, waa argagixiso, waa la soo qabanayaa.
Shariif Sheekh Axmed waxba ma ogaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ka daran yahay, Xasan Cali Khayre u joojin maayo. Waxaadba moodaa madaxweyne awooddiisu intaa gaarsiisan tahay. Bal araga ceebta dhacday marka. Deegaanka ama degmada Masaajid Cali Guduud waxaa la xoreeyey sanadku markuu ahaa 2022. Ciidan qiimo badan halyeeyo ayaa nooga dhintay halkaas. Ciidamadii xoogga dalka, saraakiishii, generaaladii dagaalkii nooga dhintay Masaajid Cali Guduud, sidee ku dhici kartaa in 2025 cadowgu ay caawa ku hoydaan? Say ku dhici kartaa? Waa wax laga naxo kii ugu darnaa waayo. Ciidamadii naga dhintay iyo inta nooga dhaawacantay maanta, kii dhintana qabriga ayuu ciil ugu jiraa, kan dhaawacanna aad iyo aad uga murugoonaya markuu maqlo deegaankii lagu dagaalamay, laga xoreeyey cadowga, aad looga saaray, in maanta ay haawanayso. Xasan Sheekh dalkii halkaasuu dhigay, halkaa ayuu dalkii dhigay. Ciidan gacan laguma hayo. Markuu maqlay hadda in Masaajid Cali Guduud la qabsaday, waa soo cararay Muqdisho, orod ku soo galay, orod. Degmada Cadale maa la joogi karaahe? Haddii la qabsada degmada Masaajid Cali Guduud, way isku dhammaatay. Cadale qof joogi kara haba yaraatee malaha. Maxaa yeele wejiga labaad Cadalaa la weeraraya, kadibna madaxweynuhu go'doon uu galaya. Waa soo cararay, magaalada Muqdisho ayuu yimid. Kadibna wuxuu la kulmay saraakiil beela ah. Weli kama tanasulin qabiil. Waadna ogaan doontaan intuu Xasan Sheekh qabiil daba taagan yahay, dowladdiisuna hore u socon mayso, hanaanka sinaanta iyo cadaaladdana meesha way ka baxaysaa, dowladnimadiina way sii lumaysaa intuu qabiil daba taagan yahay. Markuu soo noqday Soomaali isuguma yeerin. Wuxuu awooday inuu saraakiisha ciidamada dowladda, qof kasta oo khibrad u leh ciidamada, qabiilkuu doona ha ka soo jeedo, jileec iyo jareer, inuu isugu yeero oo uu yidhaahdo dalku halisuu ku jiraa, argagixisadii xoog awood ayay ku yeelanaysaa gobolka Shabeellada Dhexe, dalka hala badbaadiyo, isagoo ku dhex jira shacab Soomaaliyeed oo 100%. Laakiin caawa waxaan arkayaa, ama xilligan waqti walba ha ku ahaatee, madaxweynihii oo beelaha Habargidiri Abgaal la fadhiya ayaa wuxuu leeyahay dalkaa la difaaca. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Hiraab dhex fadhiya saraakiil Habargidiri Abgaala wuxuu leeyahay Soomaaliyey, waxaan idin leeyahay dalkaa la difaaco. Maya, waxay ku habboon tahay adigoo la fadhiya Dir, Daarood, Digil iyo Milifle, Reer Xamar, Jareer Weyne, dhexda adoo ka taagan inaad tiraahdo dalkii halisu ku jira, Soomaaliyey, qoriga qaata. Laakiin adigoo Hiraab la fadhiya, adigoo Abgaal ku dhex jira, haddaadna tiraahdo dagaalka gala, dadkuy kula yaabayaan. Madaxweyne, habdhaqanka iyo qaabka aad wax u wado, qorshahaagu ma aha mid maanta dal lagu xoreyn karo. Annagu khawaarijta waa necebnahay, laakiin qorshe xumadaada iyo fudaydkaaga iyo isla weynigaaga waxa uu kalifay in argagixisadu 2025 Masaajid Cali Guduud ay kusoo noqoto. Waxaasoo dhan waa qorshe xumadaada, kibirkaaga, isla weynigaaga iyo fudaydkaaga. Madaxweyne, haddaadan isku filnayn, haddaadan maanta dowladdaadu aysan awood lahayn, ma aha madaxweyne inaad ummaddiina waqti ka lumiso. Soomaalina maanta rajay kaa sugaysa, laakiin waan ujeednaa meesha aad wax dhigtay. Aan aragno halkay ku biyo shubato iyo wixii kusoo kordhay insha Allah. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa isla jadwalkayga maanta xilligan waqti walbay kuu tahay, 27-ka bishan aynu ku jirno ee saddexaad 2025 ayaan kala hadlayaa stuudiohayga Aftahan Production, 27-ka bisha barakeysan ee Ramadaan 1446 iyo 2025 taariikhda milaadiga iyo islaamkaba. Sidaa darteed u diyaar garow barnaamijyo tayaysan oo xasaasi ah oo fooda inagu soo haya insha Allah. Barnaamijkan iyo barnaamijyo kale ayaa jiri doona oo channelkan Aftahan Production aad ka daawan doontaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe saaro si aad ula socoto marxaladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka soo cararay degmada Cadale kadib markii uu maqlay Masaajid Cali Guduud bay Shabaab ku qabsadeen, iyo weliba socdaal ama safar uu doonayo inuu kaga ambabaxo magaalada Muqdisho halka uu kusii jeedo. Wararka qaar waxay sheegayaan ciidamo Etoobiyaan soo wataa ayuu dadkii ku yidhi, Etoobiyaan baa ii qabanaya dhulka Shabeellada Dhexe, Etoobiyaan baa xoreynaya Soomaaliya. Iyadana waan kasoo warrami doonaa. Isha ku hay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.